Aan u malaynayo inaysan jirinba qof Soomaali ah oo social media isticmaalo oo adiga kaa caansan maanta inuu jiro. Ma cid baa garab kugu siisa inaad caan noqoto? Goormaase social media soo gashay?
Horta aniga waagii hore waxaan kusoo bilaabay inaan caanimadu, waagii hore inuu qofku caan noqdo waa iska adkaan jirtay. Waxaan kusoo bilaabay inaan weriyaan ahaan jiray, weliba microphone intaanan qaadan dadka wax qoran ahaan jiray. Website la oran jiray Horseed Media wax ku qori jiray. Markii dambe Raxanreeb, markii dambe Garowe Online, haddana TV baan u wareegay. Horn Cable TV la dhaho baan maaragtay u shaqayn jiray, oo weliba aad iyo aad muddo badan aan u shaqaynayay. Sidoo kale TV-ga qaranka Soomaaliya, Somali National TV, programyo aan u sameeyey baa jirtay. Markaa kabacdi Jarmalkaan soo galay, wariyanimadeedii baan sii watay. Anigaa website aan leeyahay xilliyadii marba waxbaa cusub, websiteyada xilliga aad u bahalkeyn jiray. Website la oran jiray Faaqidaadaan samaystay. Websiteka markaa samaystay waxa waaye waxa aada iga saaciday, been ma sheegayo, Daahir Calasow oo xilligaa maaragtay nin aada popular u ahaa, saaxiibana aan muddo aan ahayn. Maxaan ku idhaahdayey, oo weliba aada igu share garayn jiray. Shareta waxa waaye isaga xilligaa waxa laga yaaba inay 100,000 ku xirnayd, ana 2,000 ku xirnayd Facebooka. Qof markuu kuu share gareeyo, click waxa la yidhahdaa jiri jirtay, maaragtay garaafka dadka kusoo booqanaya baa, maxaan ku idhahdayey, kor aadi jiray. Kabacdi inaan laakiin caan baraha bulshada, micnaha dee ninkan caanka oo afka xoogla ah ka noqdo, waxay ku timaaday maalin maalmaha kamid ah anuu gurigeyga iska jooga magaalada hadda deganahay Jarmalka baan mobilkayga soo qaatay. Waxaan damcay inaan barnaamij riwaayada jiro. Waa meeshii musharaxa shilinku reeba iga baxday. Doorashada Soomaaliya lagu jiray xilligaa, Xasan Sheekh baa madaxweyne ahaa, bishii Nofembar meelaha Octobar in ahayd baa umalaynaya, tartankii baa lagu jiray. Marka waxaan sameeyey musharax baan jiray, inaan musharax ahay. Mobilka markaa iskaga duubay, waa kana anoo taleefon ku hadlaya, reerkayga la hadlaya, musharax baan ahay, taageera. Maxaan ku idhahdaa, islaanteeda hagbadii gashay, kharashkayga waa wataa, soddonka anaa istabiraya, 30,000 oo diiwaangelinta iga bixiya. Hadallada xasuusta waxaa kamid ahaa, markaas waxay leeyihiin, "Maxaan kaa faa'iideynaa?" Markaas waxaan leeyahay, dee ceeb ba idinku tahay in la dhaho reer hebel qof kama tartamayo. Markaan u yarahay baan iri, sidii Salaad Cali Jeelle baa afka soo furanaya intaa baarlamaanka tago. Marka barnaamij iska faniyuu ahaa. Videoga markaan duubay, meel Ilahay wax ka wado bay ahayd, cabaar baan ku dul fikiray. Markaan videogan duubayay, ma qofkuna marka uu kaamirada ku cusub yahay iskuma kalsoona, si fiican uma abaabulinayn, dhar fiican ma qabin, timuu iima habaysnayn. Marka waxaan isiri, niyow amaa lagula yaabaa. Haddana waxaan idhi, warheedhe, nin baa tahay, maxaan ku idhahdaa, ma mar baa makeup marsan lahayd. Sidii baan kusoo geliyey. Videogiiba aad u kala kacay, ilaa 100,000. Waagaa 100,000 dee 2 milyan oo maanta u dhigmatay baa Facebook iga daawaday. Markaasaa dad isla habeenkii 10,000 ka badan igu soo xirmay. Sidii baan kusii waday. Marka waa halka musharaxii shilinku reebay caannimada inaa caan caan dhalay noqdo halkaas kasoo jeedaa.